Madasha Ummadda ayaa xalay martigelisay munaasabad ballaaran oo lagu falanqeynayay buugga ciwaankiisu yahay Kobcinta Barwaaqada, Sinnaanta Kheyraadka iyo Mustaqbalka Cadaalad ku Dhisan. Munaasabadda oo ka dhacday Masraxa Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa isu keentay madax, aqoon-yahano iyo daneeyayaal kala duwan ee arrimaha kheyraadka shidaalka. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Goboleedka Galmudug, Gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, wasiirro, xildhibaano, aqoon-yahano, arday iyo khubaro ku xeel dheer arrimaha shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Mas'uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadda ayaa jeediyey hadallo kala duwan, iyaga oo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda kheyraadka ballaaran ee Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka oo hadda bilowday marxaladiisii soo saarista. Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo munaasabadda furay ayaa soo dhoweeyey dhammaan ka qaybgalayaasha, waxauna sheegay in Madasha Ummadda ay jaamacadda ugu tala gashay inay noqoto goob cilmiyeed lagu falanqeeyo arrimaha muhiimka ah ee maanta gaarka u leh dalka, si loo helo aragtiyo iyo talooyin wax ku ool ah oo ka qayb qaata horumarka qaranka.
Waa buug aad iyo aad u xambaarsan macluumaad kala duwan oo fara badan iyo khibrad kala duwan. Waxyaalaha cajiibka buugga maaragtay uu unique ku yahay ama goonida u yahay waxaa ka mid ah khibrad marka la isku daro 100 sano ku dhow ayaa ku jirta, oo aabbe iyo wiilkiisii iyo walaal iyo wiilalba leh ay ku jirto, macnaa family dhan oo go'aansaday inay ku takhasusaan khayraadka dhulka hoostiisa ku jira oo ka shaqeeyey oo khibradoodii kala duwan la iskugu geeyey runtii. Marka buug uu hal qof qoray maahan, waa buug khubro kala duwan ay iskugu tageen.
Qoraaga buugga, Injineer Faysal Axmed Hawar, ayaa faahfaahin iyo sharaxaad ka bixiyey buugga uu qoray, isagoo diiradda ku saaray muhiimadda ay leedahay maaraynta hufan iyo kheyraadka dalka iyo sida loo xaqiijin karo horumar ku dhisan cadaalad.
Ceelka marka laga soo saaro crude oilka waa dareere madow, waa la kala nasiib badan yahay. Qaar baa shan carbon keliya ka kooban oo midkiiba afar hydrogen ah. Wixii ku dambeeya chemicalka baa garan kara, baa qaar yahay. Saliid caddayda oo kale ayuu u eg yahay. Dadka nasiibka le Libiya ka mida, Nigeriyana mid la yidhahdo Bonny Light bay leedahay. Waxaa jira baha la yidhahdo condensate, waa gas, waana meesha buugga aad uga hadlayo. Dalal badan baa lagu dhacaa condensate. Wasaaradda batroolku agaasimeyn weyne la joogaa, wasiir Caananugna weyne la joogaa. Condensate waa shidaal, waa oil, gas maaha.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay, ugu horreeyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, ayaa iyagana goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa caawa inaan xusuusiyo dhallinyarada da'yarta aqoon-yahanada ah. Caawa farxad gaar ay ii tahay munaasabadda tan Injineer Faysal Xawar uu ku soo bandhigay casharada cilmiga ee ishuwan ee dhaqaalaha iyo nolosha isku wata ee ii suurtogeliyay inaan halka caawa imaado. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaaya, tacliin sare iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda iyo howlwadanadooda.
Aqoon durugsan u leh, laakiin Faysal wuxuu dheereeyey isaga inuu qoraal ahaan ku reebo, weliba luqadan kale ajaanibka ay fahmi karaan. Waxaan uu wax ka qorayana waa wuxuu isaga kor taagan yahay oo maaragtay uuna ahayn wuxuu isaga soo boosada ama wuxuu jaamacada iyo iskuullihii wax ka soo bartay. Taas waxay ugu daraysaa buugga macno dheeraad u yeelaysaa, iyo dadka researcherska ka dambeeyana waxay u sahlaysaa inay fahmaan waxa batroolkeena ama shidaalkeena ama khayraadkeena uu yahay.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo qoraaga buugga. Runtii wuxuu halkan noogu soo bandhigay buug dhaxalgala oo hagi kara khayraadka waddankeenna iyo meesha aynu u soconno tilmaam fiican ka bixiyey runtii. Wasaaradduna wax badan iyo dadka akademiyada ee sectorkan wax badan maaragtay ka tari doona.
Waa u mahad celinayaa Faysal oo runtii xogtu halkaa nagula wadaagay oo buuggu xambaarsan yahay iyo presentationkii uu ahaa mid yaab leh oo cilmi ka buuxo oo dadka aan xogta badan ka hayn ama aan dee technical matter expertiga ahayn baa u fududeynaya inay fahmaan batroolka iyo gaaska iyo oilka.
100% ceelka marka la qodo waa wuxuu leeyahay dhowr risk uu leeyahay. Riskiyada annaga Soomaaliya nagu gidaama waxaa ka mid ah saddex waxyaabo: mid waa political risk, midna waa geological risk, midna waa maaragtay muxuu ahaa security risk. Saddexdaasba waddankeena uu leeyahay. Dalkeenna marka taariikhda hore dib aan uga baxayaa. Dalkeenna saa la socotaan, laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku dhiiraday inuu sameeyo in shidaalka dalkeenna la baaro.
Lecture qurux badan iyo presentation fiican buu inoo soo jeediyey oo dadka Soomaaliyeed wakhtigiisiina jooga, iyadoo markabkii shidaalka qodayay uu xeebaheena taagan yahay. Marka waxay keenaysaa baraarug fiican oo dadka Soomaaliyeed runtii ay ka faa'iidaan shaqada socota iyo faa'iidada imaan doonta.
Wax badan baynu maqalay in dalkeena shidaal ku jiro, khayraad badan ku jiro. Weligan ma maqlin, mana mase arag. Marka runtii waa ku faraxsanayn caawa ka doodayno ama presentationka iyo madaxda halka ka hadashay in shidaalka iyo sida loo qaybsanayo iyo PSA-ga iyo royaltieska iyo waxyaalaha laga hadlayo in hadda laga hadlayo waa talaba aad u fiican. An waxaan qabaa bal horta aynu sii dayno nimanka Turkida, balo xaqoodana wax soo saaray, kabacdi aan ka hadalno inta ka dambaysaba sidaan ka yeelna, laakiin ugu yaraan bal shidaalka la soo saaro.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo madashan, madasha ummadda la yidhaahdo. Marka cid allaale iyo ciddii ummadda wax ummadda ay leedahay hayso, madashan inay iskeento ayaan rajaynayaa, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xilli waxaa jiray wasaaraddan raggii joogi jiray, Goonjeex iyo Daawuud Bisle iyo Wasiir Shiikaalow, iyo xilli waxaa jiray hadday in yar batroolka ka hadlaan Safaaradda Maraykanka looga yeeri jiray oo la wareysan jiray, oo sideedaba shidaalka Soomaaliya loo haystay inuu yahay shidaal reserve ah oo aan la soo saari karin. Dowladaha ku xisaabtami jiray oo ugu xisaabtami jiray inay kayd uu u yahay. Maantana waxaa la marayaa heerkana la maraya. Anigu kulamadaas safaaradaha ka dhacay mid ka midan oo aan ka qayb galay ayaa waxaa lagu yidhi: Soomaaliya diyaar uma ahan inay shidaal soo saarato, sidaa daraaddeed howlaha aad wadaan wasaaradday joojiya, wixii shaahshaah aad u baahan tihiin ama running costiga wasaaraddana annagaa bixinayn. Waa kulan aan anigu fadhiyey.
Ujeeddada isugu nimi waxay hun inaanu casharkii uu halkaa inooga jeediyey Injineer Faysal, runtii oo qiimo badan lahaa, aan uga mahad celinno isaga iyo labadiisa wiil ee Maxamed iyo Maxamuud. Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaad moodaa Soomaalida waxay tirahaa isla doonaansho Ilaah. Waxaa Ilaahay isku soo beegay shidaalkii oo la qodayayo oo aan rajaynayno insha Allah inuu soo baxo, buuggii iyo cilmigiisii. Roobkiina waa daay.